Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi, bacda Ramadaan waxaan doonayaa inaan guursado haweeney ayaanan muddo dheer wada soconnay. Sida aan ka arko waa haweeney dhowrsoon oo in badan ayaan dhinac kasta uga baaraan degay. Waxaan doonayaa inaan haweeneydaa guursado, buu yidhi, waan ku adkaystay, laakiin habeenka arooskaygu dhaco waxaan doonayaa inaan iska hubiyo, buu yidhi, haweeneydan inay bikro tahay iyo inaanay ahayn. Markaas ma u isticmaali karaa fartayda farta dhexe, ayuu yidhi, inaan ku tijaabiyo bikrada inay bikro tahay iyo in kale? Fartaa ma ku ogaan karaa oo fartaasi ma ii gaadhaysaa haddii aan markaas ku ogaado intaanan la samaynin wax gogole, laakiin ay xaaskaygii tahay, ay xalaalii tahay, habeenka koowaad intaanaan galmada samaynin ka hor fartaa dhexe haddaan ku tijaabiyo ma ii gaadhi kartaa, buu yidhi, bikrada si aan u ogaado? Haddaynu jawaabtiisa ku soo dhowaano, marka koowaad waxaynu u sheegaynaa ninkan odayga bikrada in farta lagu gaadho waxyaabo badan bay ku yaro xidhan tahay. Fartu inta ay dharar leegtayna way ku xidhantahay, haweenaydu inta ay jirtana way ku xidhantahay. Laakiin fartan waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu gaadhi karo ama dhakhaatiirtu ay ku gaadhi karaan bikrada. Se laakiin maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya arrintan dhowr siyaaboodba qalad bay u tahay. Marka koowaad, haweenaydaa soo guursatay inaad farta ku tijaabiso waxa kaaga habboon markaad isguursataan ama intaydaan isba guursan inay isbaadhaan. Dembiga xataa haddii aanay bikro ahayn, dembiga Ilaahay ay gashay, Ilaahay bay ka gashay, adiga kaamay gelin. Adiga wixii ka dambeeya ayuunbaad xisaabinaysaa. Sidoo kale arrintani waxay keeni kartaa kala shaki iyo haweeneyda qudheedu inay kaa dido oo iyada qudheeduna ay kaasii shakido. Markaas xubinka taranka haweeneyda far in la geliyana wax habboon maaha, caafimaadkuna arrintaa ma soo dhoweeyo. Dhakhaatiirtuna xilliyo gooban bay arrintaas sameeyaan, qaabkay u gelinayaan iyo fartu far markaa sterilizer ah oo laga shaqeeyey oo markaas in gloves uu ku jiro oo dawaysan oo meesha aan waxba yeelan weeye. Markaas haweenayda iyo ninku waxay xaq u leeyihiin markay isguursanayaan ninkuna inuu haweenayda iska baadho, haweenayduna ninka inay iska baadho. Laakiin markaad xataa hadday xanuuna qabto ama xanuun ay qabto, fartu ma kaa celinaysaa? Sidoo kale adigu kuma ogaan kartid inay bikro tahay iyo inaanay ahayn farta xataa haddaad isticmaasho. Sababta aanaad ugu ogaan karinna waxa weeyaan adigu ma garanaysid bikradu halka ay ku taallo iyo xilliga ay ku celinayso. Bikradu ma wada xidhna, way furan tahay, waa xub furan. Waxaa laga yaabaa qaybtii furnayd inay farti kaaga dhacdo oo iyadoo gabadhii bikro ah aad tidhaahdo bikro ma tihid. Markaa taa mid la isku hadlayn karo maaha, ee waxay isku dayi doontaa inaad arrintaas aad faraha ka qaato, haweeneyda aad aaminto. Haddaad caafimaadkeeda iska jeegaraynaysana aad iska jeegarayso oo si wanaagsan caafimaadkeeda aad iskaga baadho, adiguna caafimaadkaaga aad baadho, sidaana aad ku tawagasho. Hadhowtana markaas ay sidaa isku aamintaan, saasaa markaa ay ku habboon yihiin wax kastaaba. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.